Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya maaha, bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya, bal yacni baciid maahan haddii la yidhaahdo waa kafara. Yani warkaas war cad. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah oo marka wuxuu u yiri, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxeen. Xadiid cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan way yaqaaneen oo saxiixa, waxa weeyaan markaa yani inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan waa mide, waa taas waa kufri waay inuu yidhaha falsification waay xadiis falsification adkaas inuu ka cabiro iyo kutubo jeebabka lagala soo baxay warkaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxana wa tacala waa kile: waman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Saasuu oranay. Yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay, ka been sheegay, wakadaba bisidqi, yacni runtiina beeniyey. Xadiid runa waay xadiidkan oo nabiga inuu ka yimid macruuf yaha la yaqaano wa oo lagu dhaaran kara xataa. Id jaa'ahu, markuu weliba u yimid, wuu yaqaanaa, waa garanaya inuu yaqaano, waa raggan islaqaano. Alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Marka kufri inuu galay waxa weeyaan waa meeshaas waa ka cad. Midda ka sii daran iyadana waxa weeyaan dee yacni waxau kor u qaaday yacni dadkii gaalada ahaa iyo haweenkoodii iyo manhajkoodii oo kor u qaaday, nabigii madkiisiina waa dumiyey. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata buu yiri Ilaahay. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata ina alcizata lilahi jamiican. Ilahay baa cizada lkay, cizuu ku doonaya, cizuu ku doonaya, ha cizuu ku doonaya inaan Ilaahayna inuuna ka siina rajaynaya. Sababta waxa weeyaan sideedaba waxaad ogaataan, yacni wadaadadan iska dhexdhahaya lama rabo, laakiin waxaad ogaataan qofkii nebiga ku xadgudba, nebiga qofkii ku xadgudba, xataa intaan aakhare la gaarin adduunyada uu ku khasaarayo, intaan aakhare la gaarin adduunyada ku khasaarayo, macruuf waayo. Xataa marka waxay yidhahdaan dadkii muslimiinta ahayo hore, waxay yidhaahdaan haddii maalan xisni, xisniga waxaa la yidhaha meesha dhufayska gaaladu ay ku jirto, waxaan jeclaan jirnay inay nabiga ku dhacaan, inay nabiga wax ay ka hadlaan oo ku dhacaan oo caayaan oo maarata wax ka sheegaanaan jeclaan jirnay yidhaahdeen. Ilow ilow waxay dheheen xisnigaas waa furanayna. Yani fiiriya, markaa qofku markuu Nebi Maxamed uu ku xadgudbo iyo xadiidkiisii iyo wuxuu la yimid oo sidqiga oo la yaqaano oo macruufka ahi, waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan adduunya aakharaba oo ninkaas waa khasaara. Runtii waxaa kaleeto oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maruu ka hadlaayey, maaragtay wuxuu ka hadlayay yani dadka diinta bahalkii muxuu ahaa, laba siyooda ku keentay inay diinta ay ama ka tagaan ama bedelaan ama maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaa laba shay uu sheegay: falaa takhshaw nnaas wakhshawn walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waiyaaya fattaquu, walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun. Marka aayaduhu waa badan yihiin, aayadaha shiruhu waa badan yihiin. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda walcadaab bilmaqfira fama asbarahum cala annaar waa kala ahay, waa badan yihiin aayadaha noocaas oo shiraa sheegaysa. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi wa aymaanihim, bicahdihim waaymaanihim, saasoo kale. Walaa tashtaruu bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila, waa saas dhahaya Suuratu Naxl iyada. Marka waxa weeyaan dadku maaragtay yani diinta marka laba arrimoodaa ku keenta inay maaragtay yani ku tacadiyaan, laba shayaa ku keenta oo mid waxa weeyaan inay dadka ka baqaan, oo gaalada ka baqideeduna waa jirtaa, gaalada waa xoogay leeyihiin maarata dadkii, iyo walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, midda meeshan ka muuqatana saas waay. Ila wiilkan wuxuu rabaa inuu isku sharaxo waxaan Waxaan inuu isku sharaxow rabaa, nimankaanu isu sharaxaya, nimankaanu isu sharaxaya. Waana naqaano Cabdiraxmaan waxa weeyaan wax walba agtiisa beec waa, agtiisa beec waa. Waddanku waa beec, bahalkii maxay, diintu waa beec, dadku waa beec. Dad USA sacbinaya waa arkay. Laa ilaha illa Allah rasul. Wax ka khasaaro badan kuwaasna male. Haddayba garanaya, haddaysi garanayn waa tiir kale waa. Laakiin mar kastaba waxay garanayeen waxaad ku siiseysaa inay xadiidka rasuulka tahay. Mar kasta way garanayeen. Marka asaga lamid tihiin waa ilaa mutaabacada qofka xumo baatilka lagu raaca asaga lamid noqonaysaa. Baatilka qofkii lagu raaca asaga lamid noqonaysa. Marka Cabdiraxmaan waxiisu shiraawa awalna meeshaas maarata meesha uu lahaa waa joogi jiray, waxyaalahaas waa laga sheegi jiray. Waa laga sheegi jiray. Waxa weeyaan inuu waxyaalaha cizi ku raadino maarata ama thaman ku raadiyo. Thaman adduunyado dhan waa thaman baksi ah, maarata thaman qaliila ah, sida culummaduba yidhaahdaan. Marka waxaas inuu maaragtay Cabdiraxmaan oo maantay la soo istaago, shir la soo istaago, soo muu jeedid, oo rasuulka Ilaahay iyo xadiidkiisii ku jees jeeso, walaalow, kafarta billaahi alcadiim, kafarta billaahi alcadiim. Haddaada ka tooba keeninna, waxa weeyaan kiiskaasu waa kugu sajilan, waa kugu sajilan, waa kugu sajilan. Waxaan rajaynayaa dad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay oo dadka waxaan aan waxa weeyaan maalkii muxuu ahaa, dadka oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo qalfoofka ahaan kugu aqaana, dadka qalfoofka ahay moogtahay aan shaksiyadda maaragtay aan hoos hoose lahayn, taasaan kugu dareemayaa. Meeshii dhallaag aad ku aragtidaa raacda, waa ku aqaana. Meesha dhallaagka aad ku aragtidaa raacda. Maaqa dadku inay dhallaaga garanayeen in kale garan maayeen, inay iloobay in kale Soomaaligii garan maayo. Meesha dhallaag ku aragtaa raacda, waa ku aqaana. Soo ma jeed? Marka haddana dhallaag siyaasiyaa soo baxay. Marka waxa loo maaragtay la isbarayaana waxa weeyaan waa nimankaas maaragtay gaalada ah ee reer galbeedka. Waxaa la isbarayaa ayaka waa ayagaa. Marka warkaa laga iibinaya, ha meeshaad rabteenaan joogaawa, meeshaad rabteenaad joogaawa, meeshaad rabteenaad joogaawa. Marka waa markaan dhihi jiray tolbeele ee waxa weeyaan seeftii Ilaahay baa galka gashan. Meeshii Salmaan Rushdi oo maray inaad martaan rajaynaya, meeshii Salmaan Rushdi maray inaad martaan rajaynaya. Haddaada ka soo noqo, towbada Ilaahay waa aqbal. Waana ku maaragtay rag kalena waa arkayo maaragtay kugu yeeray sida Somob oo kaleeto, Somob oo kale kastoo Somob cajiibtiisa oo ahaa xadiis Bukhaariga ku yaalna waa inkiraayey, xadiis Bukhaariga ku yaalna waa difaaca. Waa cajiib waay. Laakiin intaas waa ku mahadsan yahay, tooba keenu ku dhahay, tooba keenu ku dhahay. Laakiin waxa weeyaan toobadu waa furan tahay. Haddaad tooba keenin, ballan waayo meeshaas meeshu mara inaad martid, ama aad adduunka maaragtay aad meelaad gesho weydo, ama maaragtay bahalkii maxay yahay, haddii Ilaahay uu keenana waa seeftu, waa seeftii Ilaahay. Ilaah inuu keeno ka rajaynayn maaragtay waxyaalahaas maaragtay qunka ah. Marka ninkaas waxa weeyaan yaa lagu qatalmin labadaas ceebodoole. Marka waxaa kaloo xusuustay aayaddii, aayad la yiraahdo maaragtay nin la ohan jiray oo reer Bani Israa'iil, Bulcam Baacuura la yiraahdo la ohan jiray, qolana tiraahdo xagga islaamkana la yiraahdo Ubay ibn Abi Salti, ninkii maalin dhaweed oo midkaan waa kuwan caydka ah, waa qurun waaye maarata baktiga ah meelaha loo ordaayo, waxaas oo isaga laftiisa oo ku jira ha oo loo ordaayo maaratay nabigii nabi hadduu nabinimo sheegan lahaa waa raaci atbaacdiisan ka mid noqon lahayn uu lahaa. Maalin dhaweed aan radinayo, soo ma jeedi? Waxaan sida isu dhaamay waxyow mahalkii muxuu ahaa sida isu dhaamay. Marka aayaddaasaan xusuustay oo waxa weeyaan watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali kalb in taxmil calayh yalhad aw tatrukhu yalhad dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun saaa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuun. Aayadahaas labadaahu isdaba yaala oo waxa weeyaan laleeyahay ninkaan maaragtay ku akriyaa la yidhi watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ninkaan aayadaha yaga siinay Ha, aan aayadahaa siinay, walaakinahu akhlada ila alard. Kol waxa marka watlu calayhim naba alladii aatayna aayat fansalakha minha uu ka siibtay. Maxamed Guuleeday dhihi jireen fansalakha ay dadka u bixiyeen, ilaa nin shiikhaho xataa tafsiirka noo akrin jiray oo diinta akrin jira u ahaa. Markii dambena kuwii xumaayo shuuciyada ahayo midha ilaa waa la dhihi jiray, waa bahalkii lafgaabtaana lafgaabaa lagu tiri jiray. Markaasuu midhaa wuxuu is yiri meesha aad ka helaysid sinaan waa halkaan, shuuciyadii halkaasuu la-ahay. Marka waxa weeyaan insilaakhu marka waa khatar. Waa sababtoo aan saas u leeyahay waa maxay oo aayaddan ugu daliishanaya? Waxa weeyaan ninkan waa yaqaanaa diinta, waa yaqaanaa diinta, laakiin waxa weeyaan baktigaa qurunka ah oo maaragtay oo laakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaahu, hawadiisoo raac. Ha, famathaluhu kamathali kalbi oo yidhi Ilaahay, waa ey oo kale oo maaragtay bahalkii in taxmil caleyhi yalhat, haddaad cayrisana waxa weeyaan wuu haraahiraya oo carab laalaadinaya, haddaad iska daysana waa carab laalaadinaya. Marka qofku markuu adduunyada barto saas oo kale waay oo qashinkaa barto baashan siyaasaddan oo meeshii uu oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen 100,000 oo dollar oo isku nambara siyaasadaa laga helaa, waxaa qashinka ahay u barteen oo baktiyo cunka ah qurunka ahay u barteen. Markaasi diintii Ilaahayna ku tumanaya. Cala alaqal maa maaratay bahalkii muxuu ahaa aad maarata ka leexatay diinta Ilaahay. Waxaa qurunka ahaad barateen oo baktiga ah oo qashinka ahaad barateen, markaasaa maaratay diinta Ilaahay aad darteed ugu tumanaysaa, saad meesha maaratay aad ugu meel gaartay. Marka iska ilaaliya, waxa weye bad iyo biri iyo meel kasta iyo dad iyo diinba waa garanaya ninkaas, waa aqaana dhallaakraac waaye, waa aqaana, waa aqaana. Ha, afkaaga ay lugeli waxa maarata waxa ummadda u akrinaya. Bal fiiriya ninkaas, bal wuxuu ummadda u akrinaya fiiri, ase iyaguna u sacabtumaya. Idillakum Allah, war waxay sida isu dhaan baktiga ah ti hor nabigii hortiina lagu caayaad maarata u sacbinaysaa, asaadnan garanayn xataa inay kufri tahay, inay maarata islaam tahay aadnan kala garanayn. Ama aad maarata maanta haddii uu yimaado maaratay bahalkii muxuu ahaa Dajaal uu yimaado, horad ka raaci lahayde. Qabla dajaali dajaajila buu yidhi maarata sala Allahu alay wasalam, sida la sheegay. Ha, waxaa qurunkaa maaratay bahalkii muxuu aha waxaa maaratay dad yow sida isu dhaan. Kolley maaratay dadka meesha isugu yimid waa dadkaasad u badnaydeen waa iska garanaya, laakiin waxa weeyaan waa laga yaabaa maaratay qoladan Hawiyaha inay yidhahdaan ragga innaga unbaad aad taagaraynaysaa. Waa iska dareemaya inaad saas dhahaysaan, laakiin kanoo kale lama deysto. Wixii ummadda dhibaa aniga sideedana waxa weeye dad xataa fiir, yani Xasankii aniga xiray, wallahi inaana waxba u haysan, wallahi inaana waxba u haysan. Hay muu jeeda sababto, laakiin ninkii waddankii ama diintii bi'iya ama waddankii bi'iya ama wax ninkaas waxa weye ma kala harayn. Aniga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan maxaa dadkaa la qabsadaa. Sababta waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa qur-aankuba waa sida waay dad u haystaa. Walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Waxaasoo dhan ragay ka hadlaaya, ha dadaa laga hadlaaya, dadaa laga hadlaya. Anaa dhihi jiray maaragtay haddaan gaal jirin islaamkuba nooma soo, qur-aankuba nooma soo degin. Soo ma jeedi? Marka dadkaa laga ceshadaa, diintaa laga ceshadaa, oo dadkaa laga ceshadaa, oo akhlaaqdaa laga ceshadaa, oo maaratay waa la iska celiyaa dadka xunxun oo qashinka ah. Ha, maxaa dadka qashinkaa isugu soo horumarinaysaa oo adigu maarata dusha idinkaga fuulfuulaya? Sababtu waa maxay? Markaad leedahay yaana laga taaban ama aad dhihi kartaanan ka wada hadda maanaan dhihin, laakiin mana waana rajaynaya qof kiiska ugu hiiliya inuusan jirin. Waxa qurunka ah waktiga waxaas maaragtay. Markaa waxaa iska dhaaf, iska celiya dadka xun, dadka xun iska celiya. Dadkiina fiican gadaal inta tagaan iska xishoonaya waa lasoo gudubsadaa, qofka wanaagsana lasoo hormarsadaa. Maxaa idinku dhacay idinka? Maalin walba geed xunoo maaratay bahalkii qolofuhu markuu dusha idinka fuulfuulay ama maaratay idiin hawhawleey. Soo maaragtay, waxaa iska dhaaf oo maaratay baktigaan ahaa oona u hiilinin, hanay kana ka yeelinin, iska celiya dadkan, waa la iska celiya. Midda labaad waxa weeyaan Waa rajaynaya waxa weeya inuusan waxaasna maaragtay Ilaahay inuusan waxba ku siinan aan Ilaahay ka baryaya kana rajaynaya. Qofkii Nabiga ku xadgudbana saas inuu noqdo waa og, waa dareemaya inuu noqon doonana waa rajaynaya. Ha, aniguna maaragtay bahalkii tuuryadaas waa hiilaan ka dhigaya, tuuryadaas hiilaan ka dhigaya. Intaasaan karaa maanta tolbe. Intaasaan kara.